Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Soomaaliya waxaa lagu wadaa in ay laba madaxweyne yeelato, sida warar horudhaca loo helay, taasi oo lala barbardhigay inay noqon karto mar waliba waqooyiga Suudaan iyo koonfurta Suudaan siday u kala go-een. Taasi waxaa lagu micneeyey warqado ay soo saareen xubnaha mucaaradka ee samata bixinta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen warmurtiyeed soo saaray. Warmurtiyeedkaasi oo ay ku dhaliileen habmaamulka iyo sidoo kale siduusan dheg jalaq ugu siinaynin baaqyada siyaasiyiinta, waxgaradka, saamileyda siyaasadeed qeybahooda kala duwan. Taas ayaana waxa ay keeni kartaabaa laleeyahay Soomaaliya haddii ay tan kusii socoto in waddo qaldan ay qaado, islamarkaana ay yeelato laba madaxweyne. Laba qodob oo ifafaalo u noqon kara amaba lagu saadaali karo in Soomaaliya laba madaxweyne ay yeelan karto sanadka 2026 ayaan kula wadaagayaa iyo siro hoosaad la faafiyey. Xubnaha musharaxiinta ee samata bixinta isugu yeeray magaalada Muqdisho kulan ayay ku yeesheen, waxay soo saareen warqad. Warqadan waxa ay ku dhaliileen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu wadanka uu qar ka tuuray, islamarkaana uu ku xadgudbay dastuurkii, baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii, xaraashay dhulkii guud ahaanba meel kasta uu kaga yaalay magaalada Muqdisho. Sidaa darteedna ay rabaan inay caddeeyaan mowqifkooda. Waxa ayna warqadan si cad ugu sheegeen madaxweynaha inuusan u soconin dowladnimo, balse uu u socdo burburinta hantida qaran. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta warqadda ay soo saareen qodobadeeda waxaa ka mid ahaa: madaxweynuhu waxa uu ku xadgudbayaa guud ahaanba dastuurkii loo igmaday, kii isaga lagu doortay waa uu jibiyey. Waxa uu sidoo kale burburiyey cutubkii 2012 la sameeyey, Soomaaliyana sharciga u ahaa, ayaa lagu yidhi warqadda. Ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in marnaba aanay suuragal ahayn in madaxweynuhu isaga keligiis uu go-aan cad ka qaato arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isaga oo si toos ah loogu eedeeyey burburinta guud ahaanba dhulka, boobka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo aanan wax sharci ah iyadoo haysanin ku xadgudubtay, iibisay dhulkii, islamarkaana xaraashtay guud ahaanba. Tani ayaana midowda musharaxiinta, gaar ahaan xubnaha samata bixinta, waxa ay sheegeen in marnaba aanan la aqbalaynin dowladda Soomaaliya wadada ay dalka ku wado inay kusii socoto, taas oo mar waliba keeni karta in burbur siyaasadeed, mid dagaal oo wadanka guud ahaanba galo. Qodobka labaad waxa uu yahay warqadda xubnaha samata bixinta ay soo saareen waxa ay si cad ugu sheegeen mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay ku socoto wadooyinka hadda ay qaaday oo ah wadda burbur u horseedi karta guud ahaanba dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Warqadan kadib kulan waxa ay yeesheen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dowladda khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Labadan madaxweyne waxa ay taageereen xubnaha mucaaradka warqadii ay soo saareen, iyagoo sheegay in marnaba aanay macquul ahayn in xilligan lagu daawado Xasan Sheekh Maxamuud wadanka goobta uu ku wado, iyadoo lagu saadaaliyey in wadanka haddii uu sidan kusii socdo laba madaxweyne lagu kala dooran karo magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in beelaha awood qeybsi ahaan 4.5 sida wax loo qeybsado markii lagu micneeyey waqooyiga iyo koonfurta awood qeybsigii u dhexeeyey guud ahaanba in daaqada laga bixiyey. Waqooyiga iyo koonfurta ayaana laga cabsanaabaa laleeyahay inay u kala go-aan Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta Waqooyi oo kale, oo hadda loolan adagi uu dhinacyadaasi ku dhex maray. Tani ayaana siyaasadda mar weliba dhinac waxay u xoori kartaa in nimanka Daarood ee halkaasi ku shiray ay qaataan go-aano lama filaan ah, islamarkaana ay loolan adag u galaan sidii ay u heli lahaayeen madaxweynaha, halka beelaha Hawiye oo iyagu koonfurta deganna iyaguna loolan adag ay u galaan sidii ay u heli lahaayeen madaxweynaha, iyadoo dhinacyadu ay kala qaadan jireen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Haddaba loolanka ugu adag ee laga cabsi qabo in wadanka laba madaxweyne uu yeesho waa saddexdan qodob. Qodobka koowaad, xubnaha mucaaradka warqadii ay soo saareen oo lagu cadeeyey mowqifka. Qodobka labaad, warqadii iyaguna shirkii jaraa'id ay qabteen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo iyaguna si cad u qeexay wadanka meesha uu ku socdo, iyadoo xubnahan iyo dowladda federaalk Soomaaliya meesha ay kala joogaan la ogyahay.
Ayaa waxa ay xoojin kartaa baaqiyadii iyo warqadii ay soo saareen xubnaha mucaaradka. Kan saddexaad, awood qeybsiga oo ku dhisan 4.5 iyo qolooyinka waqooyi, gaar ahaan qolooyinka Daaroodka oo mar weliba iyagu sheegan jiray in lagu takrifalay awoodii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Beelaha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, iyagu ay qaateen xubnihii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxa ay sababi kartaa baa la leeyahay gacanka hadal dhexmara dhinacyada, waxa ayna wadada u xaari kartaa in dalka uu galo colaad xoogan, duulaano iyo sidoo kale dagaal dhexmara dhinacyada, taasi oo ugu dambeynna kalifi karta in dhinacyadu ay kala go-aan, waqooyi iyo koonfurna Soomaaliya ay noqoto, saas darteedna ay ku yeeshaan laba madaxweyne oo cid kastaba aayaheeda ha ka tashata la yidhaahdo. Boqolaal ciidamada booliska ka tirsan maamulka Puntland xilli tababar loo soo xirayay ayaana loo yiri amaba loo sheegay dadkaas in ay dal gaar ay yihiin, Soomaaliyana ay ka go-an yihiin, dalka iyo dadka Soomaaliyeed meeshii laga dhihi lahay dalka Puntland ayaa hore loo yiri. Tanna waxa ay sababi kartaa amaba lagu micnayn karaa in go-aankan mar horeba ay gaareen beelahaasi dhinacaasi degan, islamarkaana ay doonayaan in ay Soomaaliya inteeda kale ay ka go-aan. Kulamada Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni laba jeer ayay dhaceen. Labada jeer waxaa looga hadlay aayaha beesha iyo sidoo kale matalaadooda ku aadan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaa la cadeeyey mowqifka. Kulankii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ay ku kala fogaadeen, Axmed Madoobe waxa uu si cad ugu sheegay in beelihiisa isaga keliya uu ka joogo oo oday ka yahay, lana weydii doono haddii uu heshiis aanan loo dhammayn oo u qaado, iyadoo shirka xilligaas ugu dambeeyey ayba maqneed maamulka Puntland amaba uu ka maqnaa Siciid Deni. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe oo waraysi laga qaaday: "Anigu waxaan ahay oday guud oo meesha isagu ku matalayay beesha. Haddii aan qaado waxaanan isku raacsanayna, biri aniga ayay tuka cambaarle iga dhigayaan oo isaga ayaa soo qaaday heshiiskaas bay igu leeyihiin," buu yidhi mar waraysi laga qaaday. Mowqifka maamuladan hadda la dhisay ama maamulkan Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Jubbaland xiriiro hoosaadyada ka dhexeeya ayaana waxa ay muujinayaan saansaan awood qaybsi, oo maadaama koonfurta iyadu Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay raacsan yihiin, haddii maamulka Waqooyi Bari ay ka dhaadhiciyaan xubnahaasi, islamarkaana Jubbaland, Waqooyi Bari iyo Puntland ay isla dhinac maraan, ayaa waxaa la filan karaa baa laleeyahay in wadanka uu kala go-o, laba qeybna ay u kala jabaan, laba madaxweynena ay yeeshaan, beelahaas dhinaca waqooyina iyagu ay noqdaan dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, beelaha Hawiye ee hadda iyagu dowladnimada iyaga sheeganayo in jeebkay ugu jirtaa dee u dhaqmo iyaguna ay noqon karaan kuwo kale oo dowlad ah. Nimanka Dirka ee Somaliland iyaguna jaanis ayay kasii dhexheli karaan baa laleeyahay arrintan haddii ayba soo baxdo. Haddaba warqadahan shalay lasoo saaray ayaa guud ahaanba waxa ay muujinaysaa sida Soomaaliya hadda waddo xun ay u qaaday, iyadoo cagta saartay baa laleeyahay xilligii burburka iyo dagaalo sokeeyo in ay wajahdo Soomaaliya sanadada amaba bilooyinka soo socda, haddii aanan waxba laga qabanin xaaladaha siyaasadeed ee jira iminka. Xubnaha United Nationka ee Muqdisho joogo ayaa iyaguna dadaalo lagu xalinayo loogana hortagayo qaswadayaasha iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyinka uu ku hayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka looga qabanayo ayaa ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la leeyahay. Haddaba dhinacyadan guud ahaanba waxa ay isla garteen in si cad loogu horyimaado dowladda federaalka, tallaabo laga qaado haddii ay isku dayaan inay sii wadaan waxyaabaha qaska iyo fowdada wadanka geli karana, gacmaha lala galo lagana qabto dhibaato weliba oo ay u keeni karaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaa la yidhi, amaba ay aaminsan yihiin xubnaha midowga amaba xubnaha midowga samata bixinta Soomaaliyeed ku midaysan. UN-ka haddii ay arrintan mar soo farageliyaan oo ay arrinta faraha ka baxdo, waxaa la leeyahay doorasho dadban ayuu aadi doonaa dalka. Haddii xubnaha indhahu ay ka fureystaanna, Waxa ay noqon doontaa in cid weliba iyadu aayaheeda ay ka tashato, waqooyi iyo koonfurna dadku ay u kala baxaan, islamarkaana ay noqoto arrin laga xumaado, Soomaaliyana waddo xun u xaareyso. Guud ahaanba isku soo wada duub oo arrimahan ayaa waxaa loo sababeynayaa madaxweynaha oo dhageyso waayey xubnaha mucaaradka, kuwa samata bixinta, saamileyda siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ee ku sugan Muqdisho oo dhammaantoodba cabasho ka tabanaya, sheegayana in madaxweynaha maalin weliba duulaan uu ku qaado dhulboobka danta guud, dadka masaakiinta ah, sharcigii uuna dhageysanaynin, waxyaaba isaga hore uu usoo saaray isla asigii uu isku darbeynayo oo ilaalinaynin ballanta. Sidaas ayaana sabab u noqon karta in guud ahaanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay kala tagaan, xilligaana halis aada u weyn laga cabsi qabo inay wajahdo Soomaaliya. Haddii laba madaxweyne Soomaaliya ay xilligan yeelato, maxaa soo baxaya? Waxaa ka faa-iideysan kara dowladaha shisheeye sida dowladda Itoobiya, dowladda Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta oo mar weliba ka shaqeeya burburka Soomaaliyeed, oo hadda iyadoo Puntland iyo dowladda federaalka la ogyahay meesha isu joogaan, Jubbaland iyo dowladda federaalka la ogyahay meesha isu joogaan, haddana ka caawinaya gaadiidkii dagaal iyo guud ahaan saamigii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen maamul goboleedyada si toos ayaga ugula macaamilayo, dhaqaale ku qarash garaynayo. Dhinaca Somaliland sidaas si lamid ah ayuu u caawiyaa. Marka Soomaaliya burburkeeda waxaa ka shaqeynaya waxaa laleeyahay waa Imaaraadka Carabta. Farmaajo iyo qolooyinkiisa xilliga ay joogeen in Imaaraadka xiriirka ay u jaraan waa ay ku saxnaayeen baa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano iyo jarjar uu joogo, Imaaraadka hal mashruuc oo ay ka fuliyeen Soomaaliya ma jirto, marka laga reebo inay isku dir ka sameeyaan gudaha, in maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka ay iska horkeenaan, in dhaqaalo malaayiin dollar ay ku bixiyaan burburka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrimahan hadda la doonayo in lagu kala jibiyo Soomaaliya laba qeyb, waqooyiga iyo koonfurta, nafteed Imaaraadka ayaa dabada ka riixaya, oo sida aad arkaysaan Jubbaland waxa uu ku wareejiyey ilaa iyo 82 gaadiid oo ah nooca dagaalka, kuwaasi oo ay ku jireen hubka noocyadooda kala duwan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya hubkii Imaaraadka Carabta uu bixiyey loo adeegsanaya ciidankeeda. Puntland sidaasi oo kale xiriir uu la sameeyey waxa uu ku bixiyay dhaqaale aada u fara badan. Waa kan boolis aada u fara badan tababar loo soo xiray buuraha Galgala, Calmiska dagaaladii ka dhacay. Imaaraadka kaalinta ay ku lahaayeen waa la ogaa, oo diyaarado ayay siisay Puntland iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aanu soo marin. Maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu casuumay Abu Dhabi, magaalada caasimada waa Isutagga Imaaraadka. Kursigii madaxweynaha uu ku fadhiisan lahaa ayaa lagu fadhiisiiyey. Sidaasi ayay dhaqaalo ugu bixinayaan marka burburka kala tagga dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Caqabadahan marka haddii Somaliland hadda ay dooneysay madax banaani, waxaa laleeyahay Maraykanku waa uu sii karaa sarajada laga qabo markii la fiiriyo qaab ahaanta iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdaan. Marka la eego, waxaa la dhihi karaa baa laleeyahay Soomaaliya, Somaliland waxay heli kartaa madax banaani. Sababta ay u heleysana waxay tahay Soomaalidii kale iyaga ayaa kala jaban, iyaga ayaa isdilaya, iyaga ayaa maalin weliba awood qeybsi ku loolamaya. Taas waxa ay keeni kartaa marka burburka dalka uu ku socdo, marka laga eego nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland, in madax banaani uu siiyo Maraykanka ayaa la leeyahay. Guud ahaanba marka hadalladan wixii kasoo baxo qaybaha dambe ayaan idinkula falanqeyn doonaa, balse waxaa la leeyahay wadanku waa laba qeyb inuu u kala jabo ayuu halis ku yahay, oo warqadihii shalay mucaaradka ay soo saareen iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kulankooda waxa uu wadada u xaari karaa in laba madaxweyne dalka uu yeesho. Guud ahaan wixii kusoo kordho wararkan waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Waa ku mahadsantihiin daawashada janaalka. Subscribe dhaha, like saara, share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Ku mahadsanidin daawashada.